Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye, hoggaankiisa iyo taageerayaashiisaba, innagu Somaliland shacabkeeda way isugu keen mid weeye. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu khayr siiyo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland Ilaahay khayr ha siiyo. Xisbiga Waddani isagu qayb ka miduu habaaraa, innagu dhammaan madax baynu u noqonaynaa. Habaar waa dibad baanu leennahay. Maa shaa Allah, il iyo cawraba la'aw, sidaasaannu leennahay. Intaa markaan ka gudbo, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, laba kelmadood oo yarar baan odhanayaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu aad ugu celceliyey hantidii qaranka ee iyo heshiisyadii Kulmiya galay dib baan u eegayaa, waa soo celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dekadda Berbera DP World markii lagu wareejinayey oo aannu ansixinaynay, guddoomiyaha Waddani Cabdiraxmaan Ciro isagaa noo guddoominayey, isagaa saxiixay. Muxuu soo celinayaa markaa? Maalintii la ansixinayey saldhigga Berbera isagaa ka mid ahaa guddoonka, isagiyo Saleebaan baa noo guddoominayey. Madaxweynuhu markuu khudbadda dhammeeyey ee uu jeerka fadhiyo, markii laysu diyaariyey codbixintii, ayaa Siciid Cilmi Rooble u yeedhay. Markaasuu faloorkii ka soo degay. Ma ninkaasaa dal xukumaya? Berritana Ismaaciil Yaraa uga yeedhaya oo ka soo deg odhanaya haddii madax laga dhigo. Ilaahay madax inoo kama dhigo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hantida wuu soo celinayo, hantidii Xirsi qaatay oo Ismaaciil Yara qaatay oo isagu qayb ka yahay, ma ka soo celinayaa? Waa maya. Been qor, been, been baad qoraysaa, been. Innagu hadal xun odhan mayno. Guddoomiyaha Waddani hadba dhegtaa wax loo saaraa. Musharaxa Kulmiye cidna dhegta waxba uma saarto. Isagaa wax garanaya, isagaa go'aan leh, go'aan qaadashuu leeyahay. Talada markuu qaato oo talada dhegaysto, isagaa go'aanka gaadha. Laakiin kan Waddani isagoo faleerka taagan baa dhegta Ismaaciil Yara wax u saaraa. Markaasuu hadalka wuxuu ku bilaabaa: waa lax baa lagaa yidhi, waa rafadkii, ma waxaasuma wax nin weyn ku sheekeeyaaba, waa hadalladii mafrashka, markaasaa waddanka hoggaamin kara? Waa maya. Waxaan sheegayaa oo ku gabagabaynayaa, xisbiga Waddani waxay yidhaahdeen dadka waa iibsanaynaa, waa for sale bay yidhaahdeen. Xaashaa lilaah. Shacbiga Somaliland karaamay leeyihiin, Kulmiya karaamuu u qabaa, dad la iibsan karo ma aha. Haddaba kuwa calamada cascas u ruxaya ee Waddani ag taagan waa kuwa ay leeyihiin waannu iibsannay. War iskaga kaalaya, taasu kuwaad ka karaama beesheene. Kulmiye kaalaya, laydin iibsan maayo. Xor baad tihiin, muwaadiniin baad tihiin, mustaqbal fiican baannu idiin haynaa. Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiye hoggaanka dalka ha ku guulaysto. Annagu qaar habaari mayne, waa wada ducaynaynaa. Hoggaanka Kulmiye ha ku guulaysto. Idinkuna gobolka Sanaag waxaa markhaantiga layna ka rabaa 13-ka Noofembar wixii idinka muuqda baa wax laydinku qabanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaa 2005-tii halkan aan u taagnaa Kulmiye. Maanta waxay noo ballanaa oo aanu imi halkan, waa la dhan yahay. Haddii wax maqnaayeen, waa annagaa ismuujinoo keennay. Waxay noo ballana in Muuse Biixi Cabdi la doorto. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Cadceed baa taagantihiin, raalli ahaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.